Sharciga maamulka dakhliga dee muhiimadda uu leeyahay dalka waa laga warramay iyo ujeeddada loo sameynayo. Dalkanna iskuma xirxirna hadda, dakhligiisuna ma midaysna, maaliyaddiisuna ma midaysna, wax dheefkana looma midaysna. Marka haddii la helayo sharci dalka dakhligiisa lagu midaynayo oo wax dheefka iyo qaybtana iyo dhibkana la wada qaadanayo, golaha shacabka waa qabaa inay dowr fiican ka ciyaaraan, tixgeliyaanna guddiga iyo shaqadu soo qabtay. Laakiin anigu waxaan qabaa, waan aqriyey, waqtina waa u helay, in dakhliga dadka dalka Soomaaliya uu midaynayo wax muujinaya kuma qorna sharcigan ee arrimo procedures iyo maamul. Haddana waxaa la leeyahay waa maamulka sharciga maamulka dakhliga dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu magac daray, kamana muuqato su'aal. Su'aal baan marka su'aal weeye hadalkayga: sidee dakhliga hadda ku eg dowladda Soomaaliya ay maamulato waa intaa yartaago hadda dee Muqdisho iyo laga qaado dekedaheeda iyo airboorradeeda iyo dadka degan Muqdisho, waxaana la yidhi waa maamulka dakhliga dalka. Ma waxa ma la maamulayo ma inta yartaago Muqdisho laga qaadaa? Ilaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho maahane iyo gobolka Banaadir, mise dowlad goboleedyada dhan way ku jiraan? Hadday ku jiraan, xaggee uga jiraan? Arrintaasi xaggee uga jirtaa? Sharcigan 100 iyo dhowr iyo tobanka qodob meeshay uga jirta waa rabnaa arrinta lagu celceliyo taasi. Marka waa su'aasha aan ka qabo sharcigan guud ahaantiisa. Marka ii caddaato in sharcigani dakhliga dalka Soomaaliya o dhan lagu maamulayo, qaabka loo maamulayana uu cad yahay, waa qabaa in ansixintiisii hawshiisa la galo. Laakiin intaysan taasi caddayn, waxaa weeye mugdi weyn baa ku jira sharcigan. Arrinta dayn cafinta la sheegayo oo aadka lagu soo celceliyo inta badanna, mar walbaba dee wasaaradda maaliyadda iyo inoo yimaadaan ayagoo dab ku taagan oo ordaya oo dhahaya ciidankiibaa mushaar loo waayay, haddana waxaa weeye 30-ka bisha haddaan la saxiixin balaaya dhacaysa. Dayn cafin wax la yidhaahdo yaan dadka lagu jahwareerin. Debt relief, debt relief baa Englishku debt relief yidhahda, luqadda Ingiliishka saas ugu qoranta. Debt relief dayn cafin maaha. Yaan dalka Soomaaliya iyo dadkana la jahwareerin. Xoogaa yaroo qandhajabina oo qandhajabina waay, qandhajabin waaye dayntii laisku lahaa, qandhajabin yar. Daymihii iyo wax ka badanna waa loo socdaa. Wixii bilaashka aan ku heli jirnana waa naloo xisaabinaya. AMISOMta ciidan lacagteeda iyo waxa maaragta hadda la siiyo o dhanna waa la isku xisaabinaya. Marka debt relief iyo dayn cafin isku mid maahan. Wax dayn oo Soomaaliya laga cafinayo ma jirto. Dayntii baa loo diiwaangelinayaa, kuwo kale hadday ku darsadaanna waa dhabarka loo sii saaraya. Marka arrintaasna waxaan rabay terminology ahaan inaan iska saxno oo aanan ku degdegin kelimooyinka afka la isku gelinayo. Waa.